Ma nabadba bulsha yahay, ma nabadba bulsha yahay, ma nabadba bulsha yahay, ma nabadba. Barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine.
Aroori suuban meel waliba oo aad joogtaan. Shalay kulankii ay yeesheen golaha baarlamaanka Soomaaliya waxay gebi ahaanba shaqada uga joojiyeen heshiisyadii ay gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay Isutaga Imaaraadka Carabta, waxaana ay sheegeen inay tahay sharci darro dhammaan heshiisyadii ay galeen. Waxaa sidoo kale ay mamnuuceen inaysan dhici karin wax shaqa oo DP World ay gudaha Soomaaliya ka fuliso wixii markaasi ka dambeeya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo isagu kalfadhiga baarlamaanka khudbad aada u dheer ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan dhici karin in Soomaaliya lagu soo xadgudbo.
Dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista xornimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Arrimaha masiiriga ah ee ku aadan ilaalada midnimada iyo wadajirka qaranka ee ay hadda ka shaqaynayaan ee dowladda qaybaheeda kala duwan waa kuwo loo soo gudbin doono golayaasha baarlamaanka si ay uga qaataan tallaabada ku habboon iyagoo u eegaya dastuurka dalka. Soomaaliya waxay diyaar u tahay, Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi, Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dhab, waa dhab. Waa dhab inaan xaalad adag ku jirno. Waa dhab inaan duruufo adag ku jirno. Waa dhab dhaqaalaheena inuu xun yahay, uusan fiicnayn oo dhutiyo. Waa dhab in wasaaraddeena maaliyaddu ay ka daba socoto, ka daba ordayso canshuur aruurintii. Waa dhab dad qaar ay inaysan fahamsanayn canshuurta macnaheeda. Canshuurta macnaheedu waxa weeye waa qofka dowlad raba canshuur waa inuu bixiyo. Canshuur la'aan macnaheedu waxa weeye waa dowlad la'aan. Haddaadan canshuur bixin, macnaheedu dowlad fiican ma helaysid. Waa xaqiiq in hay'adaheena dowliga ah ay jilicsan yihiin oo tacbaan ay yihiin. Waa xaqiiq. Waa xaqiiq inaysan ammaano jirin oo dad naga mid ah ay musuq maasuq ku kacaan. Waa xaqiiq weeye. Waa xaqiiq in aamin darro ayna hayso oo qolooyinka Shabaabka ah naloo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed ee lugaha qabtaan oo ay u diidaan ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan caalamka. Waa xaqiiq weeye. Intaas iyadoo ayna haysato Soomaali, waxaa la rabaa qofkii aan fahamsanayn Soomaali waxay tahay inaan fahamsiiyo. Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad ad adag. Dadka Soomaaliyeed waa dad damiir leh, dad raqiisa ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimeeya dalkooda, qiimeeya oo waddaniyiina. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda oonan oo aysan ogolaanayn marnaba, aysan ogolaanayn mar walba, marnaba aysan ogolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun ku baxo. Sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa xiriirka aan la leenahay dowladaha deriska ah waa mid ku salaysan ilaalinta nabadgelyada gobolka.
Taasi waxay ahayd khudbadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga golaha baarlamaanka ee uu aadka uga hadlay heshiisyada Soomaaliya ay la galayso shirkadaha caalamiga. Professor Cabdiwahaab, aroori suuban, soo dhawaaw, subax wanaagsan. Go-aanka shalay ay qaateen golaha baarlamaanka ee gebi ahaanba shaqada looga ceriyey DP World, lagana mamnuuca inaysan wax heshiisa la gari karin guud ahaan dhulka Soomaaliya, sidee kuula muuqataa?
Horta walaal, waxa weeyaan Soomaaliya waa dal madax bannaan oo runtii ururo badan oo caalami ah ka tirsan. Soomaaliya in yani koox intay iska soo gasho, yani inay iska biliqaysato micnaha yani dekedaheeda, waa ayaan darada Soomaaliya la soo diristay qarnigan 21aad. Si kastaba arrinta ahaato, waxaa runtii dad badan isweydiinayaan. Waxaa la yidhi shirkaddan DP World waxay heshiis la gashay yani Somaliland, halka ay yani saamiga ay qaateen waa 51%. 30%na waxaa loo qoondeeyey Somaliland in la siiyo, 19%na waxaa loo qoondeeyey waddanka Ethiopia. Marka dad badan waxay isweydiinayaan dowladda Ethiopia, mathalan markii aniga adiga aan maalgashi aan samaysanayno oo aniga dhulkii aan leeyahay, adigana aad tahay ninkii maarata waddanka maalgelinayay, waxay ahayd in aan adiga inaga dhexayso heshiiska naga dhexey u ahaa. Marka sababta ay Ethiopia 19% ku qaadatay maxay tahay? Dad badan waa isweydiinayaan. Ma maalgashi bay samaynaysaa oo meeshay maalgashanayaan? Ma baad bay ka qaadanayaan oo baad miya baad ba? Yani dad badan waxay isweydiinayaan 19-ka Ethiopia maxay ku qaadatay. Yani waxa weeyaan markii Ingiriiska iyo waddamadan wax gumaysta ay waddamada Africa soo geli jireen ama waddamadan Far East Asia, waxay iska soo hormarin jireen kambaniyo. Mathalan tusaale markaan soo qaata East, yani British East India markaan soo qaata, markay soo galeen waddanka India ay soo galeen oo shirkadii shirkad ganacsi ay marka hore ahayd, markii dambena waxay isu rogtay shirkad military isu rogtay oo yani waddankiiba gumaystayba.
Si fiican.
Oo Carabtu waxay doonayaan micnaha inay ka qaataan nidaamkii micnaha wadamadii reer galbeedka ay kusoo galeen qaaradda Africa iyo Asia mid lamid inay Soomaaliya ku sameeyaan. Waxaan ognahay dekeda Berbera waxaa ku taala saldhig military weynaa ku yaala oo Ruushku sameeyey, markii dambena Maraykanka uu ku wareegay. Haddana ay doonayaan marka ay dekeda qabsaan inay maarata yani dekeda yani ay doonayaan inay saldhigga military meesha ka samaystaan oo ay Soomaaliya noqoto halka loogu duulaba. Si kastaba arrinta ha ahaata, 2 sana hadda maamulayaan dekedan DP. Xataa canshuurtii ka soo baxday waxay dhigeen bangiga ku yaala Dubay ay dhigeen. Xataa waxay u quuri waayeen inay dhigaan bangiga dhexe ee Somaliland inay dhigaan, xataa u quuri waayeen. Macnaha waxa weeyaan heshiiskan yani dadka Soomaaliyeed ma diidana in dalkooda maalgashi lagu sameeyo. Maxay adduunyada arkaysid waa intii wadamada duniyadu intay baxaan ay soo sasabtaan, waxay soo sasabtaan dadka ganacsatada ah oo dhaan kaale wadankeena maalgashada, laakiin qawaaniin iyo sharci baa jira hagaya ummadda hagaya. In dal iska soo geshay waxaa rabta aad ka samaysatid adigu macquul maa tahay? Adduunyada meel ay ka jirta ma laha. Waxaad arkaysaa mathalan markaad soo qaadid, tusaale u soo qaadid, DP World hadday sharciga mari lahayd oo yani si nidaam ay usoo geli lahayd, waxaanoo dhila maba dhaceenba. Laakiin waxaa moodaa runtii inay qawaaniinta ku tuminaysaa, qawaaniintii caalamiga ahaa iyo kii micnaha maxalliga labadu inay ku tuminaysaa. Wadanka Soomaaliya waa wadan ka tirsan Jaamacadda Carabta waaye. Jaamacadda Carabta waxaa ku qoran yani qodobada yani asaasiga waxaa kamid ah in wadana wadan kale uusan faragelin karin oo uusan kala qayban karinin. Waa yani qaanuunka caalamiga ahaa weeyaan. Waxaad moodaa runtii madaxda Soomaalida ay arrintaa ka gaabiyeen. Waxa weeyaan wadankan Ethiopia ee jiiraanka Soomaaliya la ah dana badan oo ka dhexeeya. Haddii Ethiopia ay doonaysa inay Soomaaliya maalgashato, waxaan waxa weeye qaab iyo nidaam u raacday leedahay, laakiin inay baad qaadato 19 ay baad ku qaadato iyadoo hadda yani wax cad oo micnaha ay ku qaadan aynan jirin, kuwana 51% ay qaataan oo micnaha waxa weeyaan 30 loo hambeeya micnaha yani dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqanaa yani Somaliland ama Soomaaliya inteeda kaleba, waxay runtii waxa weeye waxay meel ku dhac ku tahay sharafta ummadda Soomaaliyeed, waxay meel ka dhac ku tahay qarnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay sharaf darro ku tahay karaamada ummadda Soomaaliyeed ay sharaf darro ku tahay. War dadkani waa in qawaaniinta caalamka la yani waxa weeyaan Soomaaliya waa dal ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waa dal ka tirsan African Union, waa dal ka tirsan Jaamacadda Carabta, waa dal ka tirsan waxa loo yaqaan Organization of Islamic Congress, OIC ka tirsan weeyaan. Waxa ururada caalamiga kulli qawaaniin haga ayaa jira. Yani dalka inay yani dalka iska soo galaan, shirkad iska soo gasho, yani dekadii Boosaasana ay qaadato.
Tii Berberana ay qaadato, berrina tii Hobyo iyo tii Kismaayo iyo tii Marka ay ku darsato. Micnaha waxa weeye Soomaaliya xaraash maaha, dalkii Soomaaliya wuxuu noqonayaa xaraash buu noqonayaa. Marka ummaddii in la xaraasha taa ayaa keenaysa maaragtay.
Professor, sidaan ogsoonahay, hore baarlamaanka Soomaaliya heshiiso ayuu joojiyey, intooda badanna wax waa ka socon waayeen. Maalan, baarlamaanka Soomaaliya sanadii 2015-ka November waxay go-aan ku gaareen 160 xildhibaan in ciidamada Kenya dalka ay ka baxaan. Sanadii 2014-ka baarlamaanka Soomaaliya waxay gebi ahaanba joojiyeen, iyagoo ku coday 124 xildhibaan, in shirkadda Favori oo ka shaqeysa elboorka Muqdisho gebi ahaanba shaqada laga joojiyo. 2015-ka Juun 6-deedii waxay baarlamaanka Soomaaliya ay gebi ahaanba sharci darro ku tilmaameen maamulka Jubbaland ee xilligaasi jiray, iyagoo weliba 132 xildhibaan u codeeyey. Marka intaas la isku daro, baarlamaankiina go-aanadaas ay socon waayeen, soo suuragal maaha haddana baarlamaankan arrintan ay gaareen inaan dheg jalaq loo siinin, shaqadana iska socoto?
Horta waxaa wanaagsan inaad ka warqabto marxaladda waddanku uu soo maray. Xilliyadii micnaha ay xukumayeen Sheekh Shariif iyo xilliyadii ay xukumayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligan way kala duwan tahay. Soomaaliya markasta ay joogto sharciyad bay sii helaysaa. Oo xilligaas xilli dalku aada u qasin waayo marxaladdaas markaa fiirisid. Si kastaba Allaha ka dhiga, waxaan shaki lahayn baarlamaanka Soomaaliya in awood uu wax ku meelmaray maanta uusan lahayn ayaan shaki lahayn. Laakiin mushkilad waxaa jira waxa loo yaqaano moral authority, waxa la jira moral authority, yacni qofka bini aadamka quus inuu diida ma ahan. DP World wadanka Maraykanka laga soo diiday, dalka Maraykanka laga soo diiday. Inay yani dekad ay kireystaan waa loo diiday. Jabuuti baa laga soo celiyey oo ay maaragtay galeen laga soo celiyey. Yemen baa laga cershay, magaalada Cadmeed oo ay damceen inay yani dekedan magaalada Cadan ay qaataan, inta waa laga soo celiyey. Marka waxa weeyaan yani baarlamaankii daciifa, ummadda Soomaaliyeed daciifa, xukuumaddii daciifa, micnaheeda maa dalka in lagu xalaalsada, micnaheeda saas ma ahan. Ha, maaha saas. Hadday saas tahay, waxaad arkaysaa walaale, DP World waa shirkad hadda Dubay laga leeyahay. Haddii qaanuunka wadanka u dhigan aysan maraynin, dalka inay soo gasho maaha. Waxaa la yaab leh, Fuaadow, yani Imaaraadku waa dal Carbeed oo dano badan ay naga dhexeeyaan, waa dal Carbeed oo waxa weye islaamnimo ay naga dhexeyso, waa dal Carbeed oo ganacsigeeni ama ganacsigeeni ay degan yihiin. Inay maanta Soomaaliya ay kala qoqobaan oo ay kala erdheysiiyaan oo isku diraan waa runtii ayaan daro weeyaan. Waxaad ogtahay walaale, intaysan Imaaraadka ayna helin yani batroolkan faraha badan iyo hantidan faraha badan aysan helin, foqoray ahaan jireen, dad foqor oo saxaraha ku nool bay ahaan jireen. Soomaalida zakada laga qaada ayaa la siin jiray. Xataa waxay hilmaameen taariikhdii Soomaalida ay la soo martay, xataa hilmaameen maartay. War wixii fuqarada ahaa oo masaakiinta anaga aan zakada siin jirnay ayaa maanta aniga Ilaahay nagu saliday subxaana wa tacaala maartay, oo wadankii kala qaybanayo, oo macnaha wadankii kala isku diraya maartay, oo islaamnimada iyo maartay iyo muslimnimada aan ka urinayni. Marka runtii waa ayaan daro aada u weyn runtii arrintaa inay dhacdo maartay.
Okay, haddii heshiiska, waxaan ogsoonahay sidoo kale DP World inay heshiis la gashay xataa shirka Boosaaso, dekeda Boosaaso, oo arinta tan mugan. Maxaad is leedahay sababta DP World ay aada ilgaara ugu hayaan dekedaa ku yaala bariga Africa?
Waxa weeyaan wadanka Imaaraadka inta badan dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay petroleumka. Waxaa mooda petroolkii inuu sii dhammaanaya. Marka waxay doonayaan inay ila dhaqaalo sameeyaan oo micnaha dhaqaalo fara badan meelo badan ay kasoo gashaan caalamka, maalgashi ay ku samaystaan, si hadday dhacdo in petroolku uu gabaabsi noqdo, yani dhaqaalahooda uusan soo dhimin. Waxyaaba marka ay ku taamayaan waxaa kamid ah in wadamadan Africa, khasatan Soomaaliya, dekadooda inay qaataan oo marka ayaga ay maamulaan 30-ka sano ama 40-ka sano soo socota ay maamulaan. Waxyaaba runtii ay ku taamayaan ay kamid tahay maarta. Waxa weeyaan waa dad runtii goodu garabku saaran yahay, haba yaraatee aanan naxaynin, oo runtii aanan naxaynin weeyaan. Yacni doonayaan maartay inay Soomaaliya hadday biliqaysan karaan ay biliqaystaan maartay. Wax islaamnimo oo xiraan ayna jirin, qaanuun caalami oo kaa celinaya ayna jirin, hanti fara badan haysta dalkii oo marka aad tacbaan oo kala qoqobanna ay runtii yani laaluush siinayaan. Waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah walaal, waxaa weeyaan yani dowladdan Imaaraadka oo dowlad walaal aan nahnay oo muslima weeyaan, laakiin waxyaabaha ay samaynayso runtii waxyaaba aada looga yeeqsado weeyaan.
Waxyaaba qof muslin ah oo muslim oo aad walaaltihiin aad ka filin karta ma aha. Mithaal markaa, tusaale markaan soo qaato, Soomaaliya waxay ka sameeyeen ilaa 500 oo tababar ay ciidan siiyeen, ciidan Soomaali ah oo ay ku talmeen ciidanka dowladda inuu yahay, oo ilaa hadda aan la garanayn cid oo ka amar qaataan aan la garanayn, ayaga ay lacagta ay siiyaan. Waxa weeyaan Puntland waxay hadda u tababaraan, micnaha waxa weeyaan ciidamada badda ilaalisho oo ay mushaar siiyaan. Yani horumar la taaban kara. Soomaaliya way duunsaneed 27 sano aan soo way duunsaneed. Imaaraadka halkay jireen markii Ruush markuu imaanayay, Turkiga imaanayay, oo Turkiga oo dekedan dhisayay, oo dekeda casriyeynayay, yani Aadan Cadde International Airport oo casriyeynayay, ciidan Soomaaliya uu dhisayay, oo ummadda Soomaaliyeed ahligan uu maarata yani Erdogan intuu kasoo degay yani uu ka naxay, yani caalamku indhihiisa uu kusoo jeediyey, oo Soomaaliya ay u noqotay maanta lifeline, in Soomaaliya maanta ay soo noolaataba Ilaahay ka sokow isaga, micnaha Ilaahay sabab uga dhigay. Xilligaa halkay jireen nimankan? Walaal baan ahayn, Jaamacadda Carabta, Jaamacadda Alcarab aan iskula jirnay, ganacsatada meeshay tegayeen, yani intaas dhaqaalo fara badan aniga ay naga samaynayeen, halkay jireen ayaga? Yani waxa weeyaan yani Turki baa imaaday, yani Turki inu wadankiisu ku ballaaranin dekadihii Soomaaliya aniga aan qaadana xaraashanayaa, yani ummad dadka Soomaaliya aan kala dilayaa. Runtii ficil fiican maahan, wax fiican maanta laga filayo wadan Carabeed aan walaalnahay oo runtii aan yani waxyaabo badan ay naga dhexeeyaan, runtii kama filaynin.
Madaxa DP World maruu la hadlayay telefishinka Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta ku yaala, waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan ilaa 91-kii, heshiiska ay la galeenna uusan waxba ka bedelaynin go-aanada dowladda Soomaaliya ay qaadanayso.
Walaal fiiri, taana taaqudeed adabdaraa maarta. Jaamacat Alcarab waxay mar dhow ka fadhiistay, go-aan ka soo saartay in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, haba yaraatee aan laga hadli karin. Ururka Midnimada Africa, Soomaaliya maanta yani meel lagu aqoonso Somaliland oo la garanaa ma laha. Yani Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xilli ay Soomaaliya aqoonsatay maanta aniga aan garanaya ma aha, ma jiro. Yani hadalkaa ninka uu leeyahy naftirkeeda ayaa wuxuu meel ka dhac ku yahay qarannimada, sharafta ummadda Soomaaliyeed maaragtay. Waa dhab weeyaan in Somaliland ay gooni isu taagtay oo ay ku dhawaaqday inay gooni u taagan tahay, laakiin ilaa hadda cid aqoonsatay ma laha. Ururada caalamiga maanta, urur caalami maanta aqoonsatay ma laha. Baasbarooda maanta meel ay ka socdaan male, lacagtooda meel ay ka socoto ma laha. Weli Somaliland iyo Soomaaliya wax wada hadal baa udhexeeya. War ummaddan Carabeed ee Ilaahay ku saliday ummadda Soomaaliya intay heshiisiin lahayd, ayagaaba sii kala qoqobayaba. Marka ninkani DP yani DP waa lagu weyn, DP waa lagu weyn, hadalka uu leeyahay waa hadal uusan ka fiirsanin. Waa hadal keeni kara yani inay sii kala fogeysa xiriirkii fiicnaa ee wacan ee ka dhexeeyey wadamada wadanka Carabta, Imaaraadka iyo Soomaaliya. Waa hadal keeni kara inay kala irdhoobaan mujtamaca Imaaraadka iyo mujtamaca Soomaalida ay kala irdhoobaan. Waa hadal keeni karayo in ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan Imaaraadka inuu yahay cadow aan haba yaraatee yani ummadda Soomaaliyeed jecla inay lugooda ku istaagto. Waa hadal keeni karaya hadalka uu ninkaa ku dhawaaqay in ummadda Soomaaliyeed ay ka caraysiiso oo haba yaraatee ay fikrad ka qaadato yani go-aanadii ay ka qabeen, fikradihii ay ka qabeen mujtamaca Carabeed ee walaalaha nahnay, ee runtii isku diinta aan nahnay. Haddii hadalka uu ku dhawaaqay dowladda Imaaraadkana aysan ka jawaabin, waxay keeni karaysaa xiriir xun, xiriirka oo aada u xumaada mustaqbalka fog labada wadan ee Imaaraadka iyo Soomaaliya maaragtay.
Saan ogsoonahay, arintii ku saabsanayd khilaafkii Khaliijka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka dhinac ay u safteen, dhinacan kalena Qatar iyo dalal kale ay noqdeen, wuxuu sababay in Soomaaliya saameyn adag ay ku yeelato. Madaxda ugu sarsareysa dowladda Soomaaliya heshiisyo ayay dhowaan la geli doonaan Qatar oo ay ku sugan yihiin hadda, oo ah heshiisyadii in la hirgeliyo heshiisyo hore oo dowladda Qatar iyo Soomaaliya dhex mari doono. Haddii ay isku soo beegmato khilaafkan hadda Soomaaliya iyo Imaaraadka oo cirka isku shareeray iyo dowladdii Soomaaliya oo heshiisyadii ay la galaysay Qatar aada ay isugu soo dhawaadaan, soo heshiiska cirka masii gelin, khilaafka Imaaraadka iyo Soomaaliya masii adkeyn karo?
Walaal, waxaa weeyaan Soomaaliya inay mowqif dhexdhexaada qaadataa oo ay ka qaadatay qadiyadan hadda ka taagan wadamadan Sacuudiga hogaaminaya iyo wadanka Qatar oo macnaha xayiraada lagu soo rogay. Soomaaliya wadan waxa way xoro weeyaan oo maahana wadankii ugu horreeyey ee Jaamacat Alcarab ee runtii mowqifkan qaata. Kuwait baa qaadatay. Kuwait oo dhexdhexaadinaysa labada qolo oo dhexdhexaadka ah.
Ma way Kuwait loogu duuli lahaa, Soomaaliya loogu duulayaa? Ilaan Kuwait waxa wadan jiiraan la wadamada weliba Sacuudiga iyo Khaliijka ka tirsan.
Khaliijka.
Wadan Khaliijka ba dhexdhexaad qaatay oo haba yaraatee aan lagu colaadinin, oo haba yaraatee aan lagu buuqin, oo haba yaraatee aan lagu carqaladaynin. Maxaa Soomaaliya ka dhigay exception ka dhigay? Maxaa Soomaaliya ka dhigay in yani arrintaa lagu colaadiya? Nin yar baa tahay, taariikhda Soomaaliya axir dib kuu xasuusinaya. Waxa weeyaan dagaalkii, ma garanaysaa, markii micnaha yani wadanka Masaarida uu heshiis la sixday Saadaad sanadii 1977-dii, yani markuu ka degay Tel Aviv ka tegay, heshiiskii Camp David uu saxiixay, wadamada Carbeed kulli way gooyeen wadanka Masar.
Oo Masar iyo Israel u dhexeeya.
U dhexeeyay, haa. Way gooyeen. Soomaaliya laakiin mowqif dhexdhexaad ay ka qaadatay. Masarna mayna goynin, wadamada yani Carbeedna lamay safanin. Marka annaga dadka Soomaaliyeed, dhaqanka iyo sooyaalka ummadda Soomaaliya haddaadan fahmin, waxa weeyaan wax badan baad halaynaysaa. Dadka Soomaaliyeed ma ogolo waxa loo yaqaano cagajugleyn, ma ogolo. Dadka Soomaaliyeed yani qursi ma ogolo. Dadka Soomaaliyeed sid ma ogolo. War ninka Soomaaliga isagoo liito oo iska tacbaan oo goysa garabka u saaran yahay aad marna inuu qursto uusan ogolaanaynin. Marka Masar yani taariikhdaas aad ku dheer, yani runta Soomaaliya way ku ama ilaa yoomana hada xiriirka Masar iyo Soomaalida udhexeeya aad buu u fiican yahay. Waxaana keenaya taa mowqifka ay qaadatay ayaa keenaya. Marka mowqif dhexdhexadaan qaatay, war idinkaa walaalo ah, war Carabtan ayagaa wada dhashay, ayagaa iska keen xiga marka dhalasho la yidhaahdo, ayagaa sanka isa saaraa berri. Annaga meesha waxba kuma haynaa. Marka haddii ayaga ay doonayaan inay sanka isa saaraan oo ismaxabeeyaan oo isla qaxweeyaan, ha isla qaxweeyaan. Hadday dirirayaan, ha diran ayaga. Laakiin anu dhexdhexaad baan ka noqonaynaa. Anaga dadka dad walaalahayn waaye, Islaam weeyaan, waan ixtiraamaynaa. Sacuudiga ixtiraam badan baan u haynaa, waa dal walaalke, waa dal walaalahayna weeyaan, oo runtii xaramkii Maka iyo Madiinayo ku taalo, mar kasta aanu tagnaa.
Si fiican.
Waa dal, waa shicib iyo dal aanu jecelna weeyaan. Laakiin maxaad yani u qaad dhexdhexaad u qaadateen? Yaana noola ciqaabin. Kuwait bay qaadateen, Kuwait baa ciqaabtaan.
Okay. Go'aanka dowladda shalay ay qaadatay oo madaxweynaha uu ka dhawaajiyey in Soomaaliya aysan ogolaanaynin in heshiisyo la galaan, iyo sidoo kale baarlamaankan arrintii ay ansixiyeen inaan wax heshiisa DP World la gari karin, maxaa hadda la gudboon si guud dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankaba?
Wallahi waxaa la gudboon tallaabooyinka soo inay qaadaan. Midda ugu horeysa waxaa weye Jaamacadda Alcarab inay official u gudbiyaan yani dacwad ka dhan ah Imaaraadka, inay faragelin ba'an ku hayso gudaha Soomaaliya. Waxaa la gudboon ururka midnimada Africa inay u gudbiyaan dacwad dowladda Etoobiya ay la fadhiistaan oo hadda 19-kan 90% maxaad ku qaadatay? Ma baad miya? Waxaad ila maalgelin ma samaynaysid. Micnaheedu waxaa weeya yani haddii DP lasoo waray inaad adiga daafacdo, soo maha? Yani maleeshiyaadkii maganaysa iskoodgelinaya, cuntada iskoodgelinayay, Jumciyadda Qur'aanka wax ma dhaamaan. Marka in micnaha waxaa weeyaan nimankan Itoobiyaanka lala hadla, maadaama xiriirka Soomaaliya Etoobiya aad u fiican yahay, inay la fadhiistaan nimankan ay la fadhiistaan oo Itoobiyaanka ku qanciyaan wax inay ka baxaan, waxaan quranka inay ka baxaan, ay walaaqanayaan inay ka baxaan, oo dowlad sharaf leh oo qiimo leh oo diiraan ay noqdaan. Waxaa la gudban inay dacwad u gudbiyaan Security Councilka, yani ururka Security Councilka inay u gudbiyaan oo dacwad ka dhan Imaaraadka, inay yani Soomaaliya oo hadda soo kabanayso, amnigeeda soo ficnaanaya, ay qasayaan oo walaaqayaan. Waa inay u gudbiyaan ururada Islaamka, u gudbiyaan Africa Organization, Africa Islamic Conference, ay dacwad ka dhan Imaaraadka u gudbiyaan. Waa inay dacwad rasmi u qoraan yani sheekha Imaaraadka xukuma oo arrintan ay kala hadlaan oo ay wafdi u diraan weliba oo ay ku qanciyaan waxa inuu ka istaaga. Waa inay warqad u qoraan oo ay ka dhaadhiciyaan wadamadan Khaliijka la yidhahda, ururkan Khaliijka ee Soomaaliya observer ka tahay, inay dacwad u gudbiyaan oo ay diplomatic shuttle xoog leh ay qaadaan oo cadaas lagu saaraya wadanka yani Imaaraadka inuu kala baxa, faraha kala qaado ummadda Soomaaliya dhibka ku haya. Ummadda Soomaaliya idaa dhiban oo dhib fara badan isku qabatay oo 20 iyo 30 sano dhiban, in dhibka maanta ay ku hayaan dhib kale ay ugu daraan inay ka daayaan, oo islaamnimada ay fiiriyaan, oo dhaqanka ay fiiriyaan, oo wanaaggii aan u geli jirnay iyo zakadii aan sii jirnay markay tacbaanka ay hayaan oo meelaha ay joogeen oo micnaha yani saxaraha ay ku noolaayeen, in ummadda Soomaaliyeed culamo Soomaaliyeed fudfoon jirtay, fadwo ay siin jirtay, yani walaalaheen maaragtay Imaaraadka ee dhiban zakada hala siiyo la dhihi jiray.
Si fiican.
Ha inay xasuustaan loo baahan yahay, inay xasuustaan, inay yani haddayna abaal loo gudi karin dhibkaa naga daayaan.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Walaal, Thank you so much.
Professor. Qaybtii dambe ee barnaamijka waxaan u mahad celinayaa Professor Cabdiwahaab oo ah xeeldheere ku takhasusay arrimaha Africa, ee horena Jaamacadaha ugu waaweyn magaalada Nairobi macalin kasoo noqday. Guud ahaan barnaamijkeenii Arooryo Suuban oo saaka 8dii subaxnimo aad ku maqasheen wargeysyada dalkan Kenya kasoo baxa, xubinteenii cayaaraha, wararkeenii iyo qeybtii ugu dambeysay ee falanqeynta, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe berri, hadduu Allah awoodda leh ogolaado, 8da subaxnimo, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arooryo Suuban.
Sanad buu xamoodaan dadkiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine.